إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiilu Lwusuul, gaar ahaan xaaraamtaan ku dhex jirnay. Xaraamta laba loo qaybiya: xaraamun lidaatihi, xaraamun liqayrihi. Xaraamun liqayrihi aan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay hadalka uu shiiku yidhi: wayadkhulu waxaa soo gala fii haadaa kan. Haadaada waxaa lagu ishaaraa xaraamun liqayrihi, shay xaaraam u noqday sabab oo daatadiisa ka baxsan, daatadiisa uma noqon fasaad ku jira ee sabab kale, arrin kaluu ku gaarsiinaa shaygaanu. Wayadkhulu waxaa soo gala fii haadaa shayga xaaraam u noqday liqayrihi maladii kiyaa soo galaa xurrima la xaaraamtinimeeyey taxriima wasiilatin, wasiilada xaaraamaynteeda. Wuxuu wasiilo u yaho ku gaarsiinaa shay xaaraam ah, saasaa loo xaaraamtinimeeyey. Taxriima wasiilatin saddan liajli saddin, awoodid darteeda loo xaaraamtinimeeyey, lidariicati waddada la owdaa, waddada xaaraamta qofka gaarsiinayda waddadaasaa la jara oo laga xarima si uusan xaaraam ugu dhicin. Wadaalika mithaalkii ka nadari fiirada oo kale weeye lilmar'ati islaamta la fiiriyo, islaamta alajnabiyat ajnabiga ah, islaamta ajnabiga ka ah inaad fiirido waa xaaraan. Sababta loo xarimayna waxay tahay fiirada zina ka dambayday ku dhici. Adiga markaad haddaadan weligaaba u jeedin zina laga cabsan maa, laakiin markaad u jeeddo in qalbiga uu ku dhacdo damac, kadibna hadal bilowdood la hadasho, kadibna aad ballantaan, kadibna musiiba dhacdo, taasaa laga cabsana. Marka waa jaranjar waddada bilowgeed uun ishu ka bilaabana, ishu ka bilaabana. Marka fiirada marka waxaa loo xarimay waa wasiilatu ilaa muxarami, wuxuu ku gaarsiinaa shay xaaraan ayuu ku gaarsiinaa. Wahaadaa nuucan fiiri marka shayga oo aan daatadiisa xaaraamta u ahayn ee xaaraamta u noqday inuu wasiilo yahay, haddii maslaxa raajixa la helo waa la fasaxaa, sharcigu waa oggolaadaa. Maslaxa raajixa markii la helo waa la banneeya, sharcigu waa banneeya. Laakiin shaygii daatadiisa xaaraamta u ah badanaaba lama banneeyo. Fiiri, markaasu wuxuu yidhi: wahaadaa nuucan oo wasiilada ah yubaaxu waa la banneeyaa lilmaslaxati, maslaxa darteeda loo banneeyaa, maslaxada alraajixati oo raajixa ah, kamaa ubiixa sidii loo banneeyey annadaru fiirada lilkhaatibi ninkii gabadha doonaya, ninka gabadha doonaya guur ka raba. Waxa weeyaan gabadhan waa wada hadleen, waalidkii wada hadleen, in la siinaayuu rajo ka qabaa, inuu fiiriyo intaan la siina u bannaan. Fiiri, inuu fiiriyo awalna xaaraam ahayd soo maahan, maxaa yeele maslaxa ka raajaxsanaa timid. Maslaxadu maxay tahay? Inuu ninkaanu ogaado gabadha uu la guri tegaayo, ilaa ma og tahay hadhow waxaa laga rabaa dhaqan dheer oon habeen iyo maalin iyo ahayn iyo bil iyo usbuuc iyo sanad. Marka intuusan labadan qof aan laysku nikaaxin inuu arko ogaado oo asagoo calaa bayinatin ku sugan gabadha la siiyo, saasaa la rabaa sharciga. Haddii kaleeto waxa weya weligiis isagoo arag loo keeno, ma sidaanay ahayd, maba moodayn, iga wad a imaane, oo marka fashil iyo gurigii guurkii dhammaa ku dhaco. Marka maslaxa ka weynaa ka imaaneen. Saas darteeda markay kaa go'antahay maahan inaad suuqa isha iska dhigato oo tira guuraan rabaa, ha taas xaaraan wey, sharciguna ma ogola, taas xaaraan qadcana weeye. Ee waxa weyan gabadh hebla la yidhaa oo inay iyada aad raje waxa weyan isla hadasheen oo damac kaa galay oo aad raje ka qabto inay iyadii ku aqbasho ood waalidkeedna inay ku siinayaan aad rajaynaydo, qof saasa wey qofka lagu leeyahay fiiri, ee un suuqa iska dhiga maahan taasu eber waa. Wahaadaa nuucan oo awal loo xarimay wasiila ahaan yubaaxu waa la banneeyaa lilmaslaxatiya loo banneeyaa, maslaxa alraajixati miisaan badan, kamaa ubiixa sida loo banneeyey annadaru fiirada lilkhaatibi kii gabadha doonaya loogu banneeyey, wa nadaru tabiibi, wa kamaa ubiixa sidii loo banneeyey nadaru tabiibi dhakhtarka fiirintiisa. Oo gabadhii waxa weyn haddii la waayo gabar dhakhtaradahoo daweyda, nin dhakhtarana la helo, waxaa la bannaynaa inuu fiiri karo, inuu fiiri karo ayaa loo bannaynaa. Laakiin laba shardi yeeleeda: kow waa in maxramkeedii la socdo, keligeed inay u gasho maya. Ta labaadna meesha fiirada u baahan maan meel kale waa inuusan fiirin. Saas darteed gabadha inta kale inta laga dabolo laga xijaabo, meesha uu in lagama maarmaan noqoto inuu fiiriyo meeshaas kaliya waa inuu ka fiiriyo. Ilaa addaruuratu tuqadaru biqadariha, kitaabka horan ku qaadan masaladaasoo dhan.
Wa milu haadaa kan oo kale waxaa la mida shaygan oo wasiilanimada xaaraamta u noqday annahyu reebidda layska reebay. Miludu waa khabar muqadam, annahyu waa mubtada mu'akhara. Wanahyu reebidda cani salaati salaada layska reebay bacda alfajri fajarka dhalashadiisa ka gadaal, waalcasri casrka ka gadaal, milu haadaa kanuu lamidi. Nahyigan oo layska reebay qofka salaada subax markuu tukado ka gadaal, salaada casr markuu tukado ka gadaal ilaa qoraxdu ka dhacaydo. Salaada subax markaad tukato ilaa qoraxdu soo baxaydo waa xaaraam inaad tukataa. Nahyigaas wasiila loo nahiyey, shay xaaraamuhu wasiilo u noqonaa salaadu haddaad tukato markaas. Oo waa maxay? Atashabuh bilkufaar. Gaaladaa qoraxdu markay soo baxdo markay dhacaydo sujuudaan. Qoraxdu markay soo bixi rabto ama dhacaydo shaydaanku labadiisa geesuu ku aadiyaa. Markaasa wax alla waxa shaydaanka caabuda u sujuudo shaydaanka. Marka inaad xataa idinkoon isku qalbi yahayn adugu alla aad rabto, qofkan gaalkaana shaydaan rabo, inaad suuradda xataa iskaga ekaataana la diida. Marka wasiilo waxay u tahay atashabuh bilkufaar. Salaadaasu saasaa loo diiday, waa wasiilanima loo diiday. Wanahyu reebidda la yska reebay cani salaati salaada bacda alfajri fajrka ka gadaalay waalcasri milu haada kanuu la mid.